Waxaanu amar ku siinay booliiska in magaalada amnigeega ilaaliyaan ayaan ugu tagnay.
Ciidamada booliiska waxaan leedahay halkoodii ha ku soo noqdaan.
Magaalada Boorame waxaa lagu wareejiyey maamulkii gobolka Awdal oo isugu jira maamulkii rayidka ahaa iyo ciidamadii booliska iyo sidoo kale milatariga. Dagaalkii iyo kacdoonkii ka dhanka ahaa Somaliland ee magaalada Boorame gudaheeda ka dhacay hadda waxaa u muuqdaa mid usii xuub siibanaya colaad qabiil. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay hubka isugu urursanayaan iyo ciidamada duleedka Boorame iyo duleedka degmada Saylac.
Waxa weeye Ciisihii Somaliland deganaana wax jawaabay ka bixiyeeni, iyaguna way la qaateen, ugaaskeennina ula qaatay. Kaasaan ayidaynaa ina ay dad diyaarba loo yahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Boorame oo gacanta Somaliland rasmi ku noqotay. Maamulkii Boorame iyo sidoo kale ciidamada milatariga iyo booliska ayaa xarumihii laga soo saaray dib loogu wareejiyey. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin dagaal baahsan iyo colaadi in ay ku dhex marto galbeedka Somaliland ilaa iyo gudaha dalka Itoobiya iyo Jabuuti xadkeeda. Dalka Qatar iyaguna waxa ay ka tirsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tobannaan heshiis oo wax uu ku beddeshay ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin, oo ay ka mid yihiin khayraadka lafdhabarta u ah dalka. Shiinaha ayaa qalalaasihii ugu weynaa iyo faragelintii ugu weynayd ku haya gobollada Soomaaliya, isaguna isaga oo muuqanaya marba lacag uu meel ku bixinayo ay qalalaase ka dhaceen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Boorama xaaladeedu way degan tahay kadib dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo kacdoon ka dhacay. Ugu dambayntii magaalada Boorame waxaa lagu wareejiyey maamulkii gobolka Awdal oo isugu jira maamulkii rayidka ahaa iyo ciidamadii booliska iyo sidoo kale milatariga. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay muuqanayeen iyaga oo markaasi ku wareejinaya xafiisyadii maamulka iyo rugahii booliska iyo saldhigyadii booliska, iyagoo ku wareejinaya ciidamada booliska ee Somaliland ee maamulka gobolka Awdal. Inkasta oo colaad baahsani ay ka soo socoto gobolkan oo la filayo oo ciidamo kumanaan kun ah iyo jabhado laysu urursanayo, haddana dagaalkii iyo kacdoonkii ka dhanka ahaa Somaliland ee magaalada Boorame gudaheeda ka dhacay hadda waxaa u muuqdaa mid usii xuub siibanaya colaad qabiil oo ka dhex qarxi doonta laba beelood oo gobolkaasi deegaan ku wada ah. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay hubka isugu urursanayaan iyo ciidamada duleedka Boorame iyo duleedka degmada Saylac iyo ilaa iyo Somali State, gobolka Soomaalida, ilaa iyo gobolka City, ilaa iyo xadka Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo labadaa beelood ay iskaga soo horjeedaan amaba ku qotonto sheegashada degmada Saylac ee qadiimiga ah. Ugaaska Ciise ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland iyo beeshan dhanka gobolka magaalada ee markaasi Boorame ka soo jeeda. Ciidamadii iyo dhallinyaradii kacdoonka ku dhawaaqay ee gudaha Boorame ka saaray ciidamada Somaliland ayaa iyaguna dhanka Saylac u jihaystay ciidamadoodii iyo diyaargarowgoodii iyo kacdoonkii ka dhacay magaalada Boorame gudaheeda ka dhacay. Hadda waxa uu kusii jeedaa magaalada Saylac iyo degmada Saylac oo ay sheegeen in ay markaasi difaacanayaan. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Itoobiya in ay dabada ka riixayso amaba ay aada u taageerayso jabhadaha dhanka Somali State ka soo gudbaya, jabhadihii la dagaalami jiray Canfarta ee gudaha Itoobiya deegaamada beesha Ciise ka difaacayay sannadihii u dambeeyey ayaa hadda waxa ay usoo qulqulayaan dhinaca Saylac. Sidoo kale xeryo tababar iyo dhallinyaro markaasi iyagu arrintaasi ka cadhaysan ayaa ku diyaar garoobaya duleedka magaalada Boorame ee gobolka Awdal.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga saxeexday dalka Qatar, waxaa lagaga saxeexday tobannaan heshiis iyo tobannaan saxeexyo. Wax alla wax uu ku beddeshay Soomaaliya ay ku beddelatay ilaa iyo hadda aan la garanayn amaba aan la soo bandhigin. Qatar waxa aad markan ay u muuqataa mid danteeda ka gaadhay oo ka buuxsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo saxeexay heshiisyadu waa tirabeel: waxbarashada iyo beeraha iyo wax soo saarka iyo maamulka iyo maaliyadda ayaa xataa ku jira. Maaliyadda, maamulka maaliyadda Soomaaliya ee wasaaradda maaliyadda ayaa xataa waxa uu qayb ka yahay in dal kale loo saxeexay. Haddii aanu dalku maamulanayn maaliyaddiisa iyo dakhliga dalkiisa ka yimaada iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee uu dalku leeyahay oo uu dal kale u saxeexayo, weli lama arag saxeexyadan iyo heshiisyadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dalka Qatar. Waxaa ka mid ah heshiisyada macdanta iyo sidoo kale dhanka beeraha iyo weliba webiyada. Webiyadii Carabtu inta badan aad waxay u xiiseeyaan qofka reer markaasi boqortooyada, boqortooyooyinkooda faamilka la ah ama ka dhashay ee dhaqaalaha badan haysta, in ay dalal kale intay tagaan meelaha beera ka samaystaan, iskaga baashaalaan, macdanta la gurto ee duurjoogta iyo markaasi khayraadka dalka wixii nool, hadday geeda tahay, haddii ay markaasi nooc walba tahay, in la gurto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabinkaa waa ku dhacay. Haba yaraatee Soomaaliya waxay ka faa'iideyso dhinaca Qatar lama soo bandhigin ilaa iyo hadda. Soomaaliya unbaa wax saxeexday, ilaa iyo dhowr iyo toban saxeexyo ayaa dhacay. Qatar waxaa la ogaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay god ku riday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ku dhacay, waxa uu muuqdaa mid ku dhacay godkii uu Farmaajo ku dhacay. Qatar xilligii Farmaajo waxa ay gaadhay in ay markaasi shakhsiyaad iyadu ay ku kalsoon tahay Soomaaliya ay si toos ah dowladnimadeeda ay uga dhex maamusho amaba ay ugu maamulato. Hay-addii nabad sugidda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Qatar, dalka Qatar, telefishinka Aljasiira wariye u ahaan jiray ayaa waxaa loo dhiibay hay-addii nabad sugidda. Takrifalkii ugu badnaa iyo tacadiyadii ugu badnaa ayuu xilligaasi geystay, ilaa iyo la gaadhay dalka Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay isku eedeeyaan qaraxii Soobe. Qaraxii Soobe soo ma xasuusatid? Imaaraadka iyo Qatar ayaa isku riixriixay. Qatar baa ka dambeysay, Imaaraadkaa ka dambeeyey, kanaa ka dambeeyey, alaabbaa halkaa laga keenay, Turkigaa lagu socday, xerada Turkigaa la rabay in la baabi'iyo, wax kastaa la sheegay. Qatar hadda waxa ay si toosa gacanta ugu dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka amniga oo xilligaas Madaxweyne Farmaajo ay markaasi isaga god ku riday ayaa la filayaa tallaabooyinka ay qaadi doonto in ay ka mid noqon doonto faragelin iyo sidoo kale in ay gacanta ku dhigto amniga Soomaaliya oo ay daaha gadaashiisa ka maamusho. Waxaa la gaadhay xilligaas waxaa la gaadhay Qatar dalka ay raalli ka tahay Soomaaliya inay raalli ka noqoto, Qatar dalka ay ka cadhaysan tahayna inay Soomaaliya ka cadhooto. Jabuuti baa ka mid ahayd. Jabuuti oo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ah ayaa waxaa lagala saftay ajnabi. Ajnabi baa lagala saftay, Isaias Afwerki iyo Eritrea iyo Etoobiya oo halis ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Jabuuti guud ahaan, dhulka Soomaalida meel kasta oo ay markaasi gobol iyo gobol kastoo ay yihiin ayaa laga raacay. Qatar hadda waxyaabaha inta badan ay sidaas u samaynaysana waxa weeyaan Qatar dana dhaqaale iyo maalgashiyo ay dalalka ku leedahay ayay inta badan tixgelisaa. Inta badan waxa ay qalalaasaha uga ridaa amaba ay kooxo kale ugu taageertaa dalka ay markaasi faragelinayso dana dhaqaale oo ay ka mid yihiin heshiisyadan maanta Xasan Sheekh Maxamuud laga saxeexday oo kale. Tobannaan heshiis oo waxbarashadu ay ku jirto, waxbarashadu oo beeruhu ku jiraan, oo dhaqaalaha iyo maaliyaddu ay ku jiraan, oo macdanta iyo khayraadku ay ku jiraan, oo dhaqanka iyo hidduhu xataa ay ku jiraan. Khamiisyo miyaa naloo soo dhoofinaya iyo cigaallo? Dhaqanka iyo hiddaha ay Soomaalida iyo Qatar wadaagaan muxuu yahay? Khamiisyo iyo cigaallo miyaa dalka loo soo dhoofinaya? Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonna waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.